Abuurka iyo wax soo saarka beeraha waxay qayb ka yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku tiirsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaana sanado badan meesha ka baxay wax soo saarka dalagga beeraha iyo suuqyadii loo iibgeyn jiray, kuwaasoo hoos u dhigay dhaqaalihii ka soo xeroon jiray dadkuna ay ku tiirsanaayeen. Beeraha ugu wax soo saarka badan dalkeena ayaa waxay dhacaan dhul beereedka ku yaal labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Dalagyada aadka loo beerto guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah galleyda, masagada, qamadiga, digirta iyo kuwo kaloo badan. Inkastoo dalagyadaasi aan soo sheegay dalka ay ka wada baxaan, haddana bulshada Soomaaliyeed intooda badan waxay ka doorbideen inay cunaan cunnada dalka dibadiisa laga keenay, kuwaasoo ay ka mid yihiin baastada iyo bariisku. Laakiin waayadii dambe waxaa magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho aad ugu soo badanaya maqaayadaha sida gaarka ah loogu iibiyo cunnada dalka ka soo go'da. Halkan waa maqaayad ka mid ah maqaayadaha caanka ah ee sida aadka ah loogu iibiyo dalagga dalka ka soo go'a, sida dalagga galleyda loo yaqaano oo laga sameeyo soor, muufo iyo digirta noocyadeeda kala duwan, iyadoo lagu cunayo koosaar kala duwan. Maamo Safiye Maxamed Salaad waxay muddo 16 sano ah ka shaqaynaysay karinta cunnada dalka ka soo go'da. Waxay sheegaysaa in tan iyo markii ay bilowday karinta cunnada dalka ay ku soo xidhmeen macmiil kala duwan, kuwaasi oo uga kala yimaada meelo fogfog.
Halkan waa maqaayad, waxaan ku kariyaa, waxaan ka ganacsadaa cuntadan dalka ka soo go'day, digirta, galeyda, salbukada cagaaran, soorta oo laga suubiyo ayadana galeyda, laga suubiyo masagada, caanaha geela dhayda oo geelana laga soo liso waa lagu cunayaa. Kan waa muuskii, kana waa malaaygii oo isagana badda ka yimaada, isagana waa la suubiyaa. Qudaartan ayadana cuntada lagu cunaa oo dadka qofka bini'aadanka borotiin ay u tahay, unugyada qofka bini'aadanka waxay u tahay borotiin ay u tahay iyaduna micnaha inkastoo cuntada dhan aa wada borotiin oo cuntadan waxa waaye dalkeena ka soo goda. Baa hadda bahalkan aniga daa'iman yoomiyaan kariyaa, maalinta jimcaha maana inta kale waa kariyaa. Baraandir, balambar afar, dhinacan oo Kaaraan iyo xaggeeda dhinacaas waa dad badan ii soo doonto oo ii yimaado oo isku soo kay haleeyo oo yiraa gabadhii ka bisil yahay daily oo karinaysay u doonan oo safaari ugu xirxiraa.
Macmiisha halkan ka cuntaysa qaarkood oo aan la kulanay ayaa iyaguna sheegay in cunnada dalka ka soo go'da ay ka faa'iido badan tahay tan dalka dibadiisa laga keeno, waxayna sharaxayaan waxay ku doorteen cunista dalagyada dalka ka soo go'da.
Marka hore waa soo dhaweynaa telefishinka Somali Cable TV ay bulshada si fiican ugu dhex socda. Midda kale waa ujeedaa wax meesha yaalla waa nimcada dalkeena ka soo go'day. Hadda alxamdulilah waxaan kaloo sheegnaa ma naqaan. Meeshuna waa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Baarkan meel fogaan uga imaada hadda xaqiiqda rabto raashinkan kaliyana ku darto, micnaha meelaha badan kama helaysa raashinka isku dheelitiran oo soortoo kale, malaygoo kale, muuskoo kale iyo qudaarta kale nooca saas baan ku doortay in halkan imaado.
Maasha Allah, waaba liigu dhalay baani soorta xaggeeda galeyda anigaa u beerana muddo badan, anigaa u beerayna beeraha le. Yacni waxaan ba aragnay marka galeyda markaan sii fiirinay inay leedahay nafaqooyin, sida inay hataa saliid laga sameeya hataa waa aragnay inay yacni waxa ay leedahay munaafacad ay leedahay.
Waxaa fiican mala soortaan ku qadiyo aan fahmino soortii jarjarka waryaa waryaada maasha iyada haddaan waxay shiminta qaadi karaa, shiminta qaadaan fahmino shaqadii xamaali waa fahmino. Markaa cuno iyo markaa bariis cuno iyo baasta cuno, markaa soort cunaan fiicana aan adkaysi badanaa. Walaa soort beereen oo baxdaa maxaa laga sameyn jiraan.
Dalagga ka soo go'a beeraha dalkeena ayaa laga sameeyaa cunnadan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan cunnada waddaniga ah. Soortu waxay ka borotiin wanaagsan tahay raashinka kale ee laga keeno dalka dibadiisa. Cunisteeduna waa midaad u bogeyso. Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.